Cinwaanka hanjabaadda rasmiga ah ee dowladda Ruushka waxay ahayd gebi ahaanba isaga baxa magaalada Kiyef. Waxaa fariintaani loo diray safiirada iyo diblomaasiyiinta ajaaniibta ah. Sidoo kalena shaqalaha hay-adaha caalamiga ee ku sugan magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine ayaa hanjabaadda la gaarsiiyey. Waxay timid hanjabaadan kadib markii Ruushka ee magaalada Kiyef uu ku dhiftay gantaallo dhowr ah, kuwaas oo guuxooda ka dheereeya, awoodna u leh inay qaadaan madaxyada nucleerka. Weerarka Ruushka iyo hanjabaadiisa waxay dhaceen kadib markii 17-kii bishan ciidanka Ukraine ay weerar ku qaadeen 600 oo diyaarad drones iyagoo adeegsanaya gudaha dalkaasi Ruushka, halka 90 gantaalna sida la sheegay lagu weeraray gudaha dalkaasi. Taas waxay ka dhigan tahay tan iyo bilowgii dagaalka 4-tii sano ee lasoo dhaafay Ukraine inay adeegsatay ama ay fulisay weerarkii ugu xooganaa. Waxaa lagu qaaday weerarkan magaalooyin kala duwan oo Ruushka ku yaala, dhimasho iyo burbur hantiyadeed ayaana la diiwaan geliyey. 4 sano kadib Ruushka wuxuu la kulmayaa weeraro soo gaaraya meelo aanan ka fogeen qasriga madaxtooyada oo Buutiin uu degan yahay, si ka duwan filashadii laga qabay dagaalka inuu kusoo afjari karayo toddobaadyada ugu horeeya ee dagaalkii bishii Februari. Haddaba xalqadan waxaan doonayaa inaan ku falanqeyno maxaa Ruushka u hergelay, maxaase sababay dagaalka inuu seeta dheeraado. Aan ku horumarno shan ujeeddo oo Ruushka uu lahaa. Ruushka wuxuu dejiyey istaraatiijiyad weerar oo lahayd lix ujeeddo oo cadcad. Ilaa shan ujeeddo aan kusoo koobno. Ujeeddada siyaasadeed waxay ahayd inuu magaalada Kiyef uu ku qabsado 72-da saac ee ugu horeysa weerarka, kadibna uu magacaabo xukuumad cusub oo u janjeerta dhinaciisa. Ujeeddada labaad waxay ahayd mid militari. Ruushka wuxuu doonaya inuu hubiyo si weyn inuu u dhimo awoodda militari ee dowladda Ukraine, sidoo kalena uu ku sameeyo wax u eg hubka dhigid si aysan u noqon mustaqbalka kuwa khatar ku ah amniga dalka Ruushka. Ujeeddada saddexaad waa istaraatiijiyad. Waxay ahayd Ukraine in aysan mar dambe ku fikirin inay ku biirto isbaysiga gaashaanbuurta NATO, taasoo Ruushka u arki karaya khatar amni, weliba tii ugu weyneed oo dal dariskiisa oo ku biiray cadowgiisa, islamarkaana xuduudiisa inay yimaadaan ciidan ka socda gaashaanbuurta NATO. Ujeeddada afraadna waa mid dhulka ah, si uu Ruushka u ballanqaado in Ukraine aysan noqon karin khatar amni oo kusoo wajahan. Raashiyaanku waxay go'aamiyeen inay gacanta ay ku dhigaan gobollada xuduudda la leh sida Donbass iyo koonfurta. Ujeeddada shanaadna waa dhanka wakhtiga. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Sida qorshe uu ahaa waa in dagaalka uusan ka badnaanin dhowr toddobaad oo faraha lagu tirin karayo, si uusan u sababin dhiigbax dhaqaale iyo mid nafsiyadeedba. Laakiin 4 sano kadib maanta ma jiro hal ujeeddo oo si buuxda Ruushka uu hirgeliyey. Weli way shaqaynayaan ama way shaqaynaysaa xukuumaddii Kiyef, waxaana ay ku adkaysanaysaa inay sii ahaato jidka iska caabinta, iyada oo reer galbeedka ka helaysa taageero xaddhaafa. Ciidanka dowladda Ukraine ilaa iminka waa kuwa leh awood iska caabin oo gaarsiisan in ka badan 600 oo diyaaradood oo drones ah inay 17-kii bishan ay ku weerareen magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Dhanka kalena Ukraine dhankooda waxay soo saarayaan diyaarado drones oo dagaalkay u adeegsan karayaan. Ukraine weli waxay ku celinaysaa dalabkii xubinnimo ee gaashaanbuurta NATO, inkastoo NATO aysan u micno badnayn sidii hore, kadib markii Maraykanka si cad uu sheegay inuusan si bilaasha u damaanad qaadi doonin amniga wadamada qaaradda Yurub. Waqti ahaan sida qorshaha Ruushka uu ahaana ma noqon. Weerarkii isbuucyada inuu ku koobnaada la doonayo waxa uu socday 4 sano oo aysan jirin cid guulaysatay iyo cid laga guulaystayba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababta Ruushka uusan weli u gaarin ujeedooyinkii militari, si kastoo u garaacay kaabayaasha nolol ama kaabayaasha militari ee gudaha dalka Ukraine? Hal guul ayuu Ruushka gaaray oo ah inuu xuduudiisii ballaariyey, gacantan uu ku dhigay magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Goobta maanta lagu dagaalamayna ay tahay gudaha dalka Ukraine oo aan Ruushka lagu dagaalamaynin. Qiimaynta khubarada militari ee ka faalooda arrimaha ciidanka waxay ku soo ururiyeen in afar sabab ay ka dambaysa Ruushka inuusan xaqiijin ujeedooyinkii ugu dambeeyey ama ugu horreeyey ee dagaalka. Tan koowaad, qiimeyn qaldantay. Falanqeeyaasha militari waxay isku raacsan yihiin in ciidanka Ruushka ee dagaalka ay kusoo galeen filasho iyo sawir khalad ah oo ay ka qabeen ciidanka dowladda Ukraine, taasoo ahayd in dharbaaxada koowaad ay kala yaaci doonaan reer Ukraine, sidoo kalena aysan lahayn awood militari iyo mid tababar oo muddo dheer ay ku adkaysan karayaan. Filashadii qaldaneedna waxay sababtay Ruushkii xisaabaadkii isku dhibsaday mid aanan ahayn inuu la kulmo. Sidoo kalena is-hor istaag xooggan ayuu la kulmay iyo taageero badan oo reer galbeedka ay siiyeen dowladda Ukraine. Caqabadda labaad waa dhanka lojistikada. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keentay in Ruushka uu ku dheeraado wakhtiga dagaalka waa inuu la kulmay caqabad dhanka lojistikada oo taangiyadiisii ay heli waayeen shidaalkii ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Sida qorshaha Ruushka uu ahaana waa in dagaalka uusan qaadan muddo bila. Sidaa daraaddeed lojistikada, sahay iyo shidaalba uu ku gala dagaalku waxay ahaayeen.
Kuwa la eg muddadaasi, balse wax walba way isbedeleen, waxaana la arkaya taangiyada dowladda Ruushka oo safaf dhaadheer ku jira si ay shidaal ay u helaan. Arrinta saddexaad waa kacdoonka diyaaradaha droniska. Kacdoonkan wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono dagaalka. Tabaryarida ciidamada dowladda Ukraine marka loo fiiriyo dhigooda Ruushka waxay keensadeen inay ku fekeraan xal hal abuur leh, kaasoo ah inay soo saaraan diyaarada dronis ah. Arrinta afraad ee caqabadda noqotayna waa taageerada reer galbeedka. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee caqabadda ku noqday Ruushka waa in Ukraine ay hesho taageero ballaaran oo ka kala timid sirdoon ahaan, hub ahaan iyo sidoo kale isdhaafsiga xogahaba dhanka reer galbeedka. Kiyef waxay heshay taageero qiimo badan oo ka qiimo badan boqolaal bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna kaalinta koowaad ee dunida kaga jirtaa dhanka soo dhoofsashada dhanka hubka. Maraykanka ayaa safka hore kaga jira taageerada Ukraine oo u arka goob uu ku dhigdaadin karaya awoodda Ruushka, isagoo sidoo kalena ku mashquulin karaya loolanka Ruushka ugu jiray in Maraykanka uu kula loolamo hogaanka caalamka. Hub ka kooban rasaas, gantaalo iyo nidaamyo difaaco horumarsan ayaa Ukraine la geeyey, waxaana hubkaasi geenaya Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub. Yurub oo u aragtay Ukraine inay tahay difaacooda koowaad, haddii lasoo jiirana iyaga ay noqonayaan furan kale oo dagaal, waxay balaayin dollar ay ku bixiyeen sidii Ukraine ay cagaha dhulka ugu sii hayn lahayd. Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa kuwa ugu badan ee hubka culus ku daabulay gudaha dalka Ukraine. Diyaarado aad u horumarsan, nidaamyo difaac iyo taangiyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi la geeyey. Dhanka sirdoonka iyo tababaradana reer galbeedka waxay siinayeen ciidanka dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale ay ku guulaysteen inay si wadajira usoo saaraan diyaarada dronis ah. Shantaasi sababna waxaa loo badinayaa inay tahay sababaha ka dambeeya in Ruushka uusan gaarin ujeedooyinkiisii dagaalka waqti xaadirkan. Ukraine waxay la kulantay burbur baaxad leh oo dhinac kasta taabtay, laakiin weli waxay leedahay awood ay ku weerarto isagana difaacdo Ruushka. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkanna waa kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.